Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Wanusalli calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam waan ku saliyana. Kadib waxaan ka hadlaynaa arrintii maaragtay maalmahan socota. Aniga oo ah Maxamuud Yuusuf Cali oo Fuwaad Yuusuf Cali walaalkiiya ayaa waxaa durdaba ii bilaabmatay wixii lagu yaqaanay nidaamka. Marka maalin hore oo aan ka qayliyey maaragtay arrinta dhibaatada walaalkay lagu hayo, aan aada uga qiirooday oon u digay raggii dhibaatadaa geystay. Dabadeed waxaa bilaamatay in isla maalinkii dambaba loo tegay Salaam Bank. Salaam Bank loo tegey. Waxaa la yidhi subaxii aroorta horaa lagu kalahay. Waxaa la yidhi, aw ninkii xagan ka shaqayn jiray, ninkii baska waday aawe? Kee baa la yidhi? Ninkee? Laba nin baa waday. Waa ninka Maxamuud Yuusuf Cali Maxamed Kondani aawe? Markaasaa waxaa la yidhi, ninkaas wallahi 2 sano 3 sanoba uu naga sii maqan yahay, waana tagsiile. Sidii bay kaga tegeen. Taasina waa wax lagu yaqaano qofku hadduu xorriyatul qowlka ku hadlo ama droit d'expression ku hadlo in ay u cagajugleeyaan, ay shaqada ka helayaan. Tii way isku dayeen maaragtay, iyagoo iloobsan iyo ma inay iska garanayaan dee igaga cabsiinayaan, kaga dadka tusayaan, allahu aclam. Aduu almuhiim way isku dayeen taas. Tii labaad waxay ogaadeen haddana marka ay maqleen ninku waa tagsiile, waxay isku dayeen shaqadii aan hayey in haddana la cagjuglay. Maantadan ayaa dadka badankood way maqleen maalmalaya. Ayaa waxaa dhacday in maaragtay dariiqa laygu joojiyo oo la idhaahdo, "Nahorkac, maxaa dhacay? Waa lagu haystaa, nahorkac." Ayaa ay haystaa. Almuhiim aduu nahorkac, waa warqadihii waxaan kaa doonay. Dee warqadeeda waa kutus may ridismaaga horta nagiyo ridismaaga toos noo geey. Ridismaagii baan tagnay. Aduu arrintii warqadihii iyo tafsiir iyo waxbay dariiqoodii bay iska mareen dee la garanaya. Markaa horta ama askarta ma ceebeynayo, dariiqii waa rag la soo dirayo. Waxa weeyaan dariiqii caadigii warqadihii waxaas tafsiirtaa waan bixiyey. 14,000 bay yidhahdeen, waan bixiyey. Dabadeed maaragtay waxaa isla kulannay, maxaa ku rahday, komandaaga oo markaa isaguna gaarigii kasoo dhaadhacayay ayaa isla kulannay, komanda Cabdikariim ninkaas. Marka ninkaasna isna si degan buu waxay igu sheegay inuu arrin maqlay, arrintaasoo ah inaan guriga jirikaano saasa ku haysto oon leeyahay magaaladan gubaya. Marka waxaan dhihi, walaalkow, haddaad arrintaa maqashay dee kaalayo, iminka weli aqalkii maan tegin, umana telefoonaynayo, si kediisaba ku kaalaya, iminka aan israacno, maaragtay soo arka. Marxaba buu yidhi. Halkaa ii fadhiisuu yidhi. Askar buu soo diyaariyey, askartaa loogu soo diray ilaa lix askara. Waa nimidnay, gurigii bay eegeen, way sawirteen, maaragtay meel waliba way ka sawireen guriga. Markaan gelayay horta shiidii ka joogsan way sawireen, gudihii way galeen, way wada eegeen. Jirikaano biyo oo dee aad iska ogtahay dee xaaladda Jabuuti waad iska garanaysay oo jirikaana la dhaansadaa iyadoo baambadii kuu taala, haddana jirikaan ba daansanaysaa. Leesh waxa weeyaan dee waa go'aysaa, biyi baa go'aya. Taas waa iska tabiici. Marka waxaa dhib male, waa waxaan ku soo kornay ilaa qarni ka qarni. Muhiim waxa weeyaan sidii baan maaragtay askartii ay noqdeen. Waxay tuseen maaragtay in ayna videogii bay tuseen, video bay duubanayeen. Videogii waxay tuseen in meeshii uu eegay kabandaaguna. Markaa wuxuu yidhi, waad mahadsan tahay. Sidii baan yaa kaga soo baxay, magarat waxba ma jiraan buu. Marka ninkaa kamandaaga aanu waxba isna kama sheeganayo oo maaragtay de isagoo xeerkiin buu marayay, arrintii lasoo tuhunkii loo soo sheegay unbuu caddaysanayay. Anna waxaaban jecelahayba inaa askarta waxbana dhex marin, in askarta waa dadkeeni, inay maaragtay arrintaayadu ay si fiican u kala socoto oo nin waliba dariiqiisa socdo. Laakiin midaanu aan ku aqaano rejiimkan laguna wada garanayo waxa weeyaan inay dadka shaqada ka eriyaan, inay xidhaan. Oo rejiimka dulahaan baa ka hadlaya, kama hadlayo bolis iyo gendarme kama hadlayo. Rejiimkan taliskan waxaana lagu yaqaanaa saddexda arrimood: xidhid, shaqo ka erin, dil, cagajuglayn, cabsigelin. Marka cabsigelintii bay ahayd, magarata, ayay tani ahayd. Marka almuhiim waxa weeyaan anagu taa kuma joogsanay. Anagu waxa weeyaan aad baan u dhibaataysannahay. Walaalkay baa xidhan, way wada og tahay adduunkoo dhanna Ilaahay maqashiiyey nasiib wanaaggiisa iyo dulmigii lagu hayey, kaniif la geliyey, meelaan ofiisiye lagu xidhin lagu xidhay Salimduuska, oo Salimduuskii katrabandiyadii iyo samsiidkii la yaqaana aanan ahayn.
Salim Duus dhintay oo waxaan ku leeyahay maaragtay marka gudihiisa la galaad ka anfirmaysa oo ninkii droit de l'homme walaalkay beenta ka sheegayay wuxuu ka taswiiray shidda ayuu ka taswiiray. Intuu dhex galay, hadduu saadiq yahay, ya hadduu saadiq yahay, runsheeg yahay, intuu dhex galo odhan lahaa waa aw meeshaad sheegayso, laakiin muuse intaa iyo telefisonka la iska garanaya RTD Jabuuti oo iyaduna tiri 1 mètre buu kaniifka dhulka ka kacsan yahay, alors que waa taakadaasoo kale, taakada iyo afar maaragtay farood weeyaan wuxuu dhulka kacsan yahay, ama khadadaada iyo kaniifku isla yihiin, waa isku dhowdahay. Marka ama waxaa la odhan karaa waa in yaroo xusula ayaa la odhan karaa. Almuhim waxa weeyaan, hadalka anoo soo gaabinaya, maaragtay waqtigana ilaalinaya, waxaan leeyahay war waddankan aad baan ugu dhibaatooday. Keenna la xidho dhib baa haysata ya keenna maaragtay wixii qofkii lagu xidhay. Deeqa maxaa lagu xidhay? Wax alla wax lay weydiiyey ma jirtay kuleeda. Markay soo baxday waa la qaaday, waa la iska xiray, ilmihinaas muujinaysay maaragtay. Waanu qaylinay iyada iyo Fuwaadba, libérez Fuwaad, libérez Deeqa. Intiiba aniga layga raacay, dad badan oo kalena laga raacay, lagu haystaa, lagu dhibaya. Waxa weeyaan waddankan xaaladda ay dadku ku jiraan waad yaabaysaa wallah. Naag baa matalan Etoobiya ka soo guursan ama Jabuuti waad iska helaysiin warqada, ma haysato dhalashadii Jabuutigii. Carruurteeda carruurtay dhaleen oo nool ma helayaan warqadii, lama siinayo carte d'identité lama siinayo. Sanadka soo socda been baa lagu maawelinaya, 2 sannadood kadib, maxaygii kale kadib ya. Marka waxa weeyaan dumarkeegii waa bilaa, qaarkood waa bilaa warqad reer Jabuuti oo maaragtay kuma helayaan. Ninka isagu naag Jabuutiyaanada guursada ma helayo. Alors que maanta adduunyada dadka hore u maray, ninku markuu sidaa gabadha u meheriyo uu guursado wuu déclareynaya, markaaba waxaa la siinayaa maaragtay nationalité. Waxaana laga cadaadiyey dhinac waliba, hadday tahay xaggii warqadihii, hadday tahay xaggii maaragtay noloshii, cidhiidhi baana lagu geliyey, hadday tahay xaggii xorriyatul qowlkii iyo droit d'expressionkii, cidhiidhi baana lagu geliyey. Waxaan u qaybsanaynaa awalan Rabbulcaalamiin, Rabbulcaalamiinka wax walibana hagaajiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado taliskan sida arxandarrada ah, isaguna V8 isagoo ku wareegaya adigii maaragtay qabiil kugu eryanaya. Walaalkay markii ugu horreysay dhibaateeye waxay ahayd maaragtay markii uu itixaanka baxay, troisième buu baxay, itixaankii beeloodnimada troisième buu baxay. Troisièmekii markuu baxay uu tegey, waxaa lagu yidhi magacaa? Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Fuwaad Yuusuf Cali, troisième baanan baxay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi magacaagu horta, waxaa la yidhi qolamaad? Wuxuu yidhi nin Soomaaliya oo Ciisa oo furlabaa. Waxaa lagu yidhi liiskaba kuma jirta. Uu yaabay, u fajacay. Marka wuxuu helay sid internet adu waa sheeko dheer, alxamdulillah, soo waqtigaa yar. Almuhiim waxa weye waagaasaa lagu dayey, waagaas ayaa lagu dayey. Waxa weeyaan dabadeed haddana dhibaatadu way ku socoto, way ku socoto, way ku socoto, way ku socoto. Waagaa wuxuu qortay madaxweynaha risaal u qortay, madaxweynuhu wuu soo jawaabay kolka ahaan oo wuu ka riday maarata, sidii buu ku galay, laakiin kamay harin dhibaatadii. Marka waxa weeyaan qabiil baa lagu weeraraya. Adduunyada kale waxaa waa la dhaafay, mantiqado ayaa la sheegtaa, maaragtay Jabuuti, Jabuuti, Cali Sabiix, reer Cali Sabiix, sidaasay ahaan lahayd. Laakiin iminka waxaa lagu leeyahay raggi reer hebel. Almuhiim waxaan weydiisanaynaa, on lance un appel à tous les États qui ont des ambassadeurs à Djibouti. La première, ce sera l'ambassade américaine. Waan weydiisanaynaa un secours de ce régime. Régimekan cadaadiskiisa inay naga soo gaaraan. Et puis la France, l'Union européenne, les Arabes, les pays arabes. نسأل كذلك الدول العربية أن يساعدونا عن هذا النظام الظالم أهله الذي لا يرحم من جهة الاقتصاد ولا من جهة حرية القول. كذلك waxaan weydiisanaynaa dowladaha jaarka, khaasatan dowladda walaalkeena ee Soomaaliya iyo dowladda maaragtay qaybteeda kale Dowladda kale ee Somaliland. Labadaasiba maanta, maasha Allah, way naga horreeyaan. Runta haddii la sheego, doorasho xaqay sameeyaan, way isdoortaan, maaragtay. Ma sidan iminka annaka naloo galay dadkeeda uma galaan. Marka waxa weeyaan, waxaan weydiisanaynaa inay runta u sheegaan madaxweynahan, maaragtay, marmar odhanaya Soomaali baan heshiiyaa, lacagta ku guranaya, Soomaali uu heshiisiinayaa, isagii baaba dadkiisii sidan yihiin oo la arkaya. Diifta nagu taalla iyo murugada qof kastoo reer Jabuutiya ku taalla, qofka reer Soomaaliya a markuu Jabuuti yimaado waan fariidaa, uu gartaa aqalada aan galna markuu arko iyo aqalada Haramuus, Gooli Qaran markuu arko, Belbele markuu arko, quartier 4 6 3 1 2, dhulkaa dhan markuu arko, uu dareemaya dhibaatada jirta, uu dareemaya, maaragtay, meelihii biyo mareennadii siday yihiin, dariiqyadii sida u wada jajaban yihiin, lacagtii, maaragtay, waddanka soo galaysa ciiddaa ka badan ee hadday tahay boorarka, maasha Allah, la dhisay, haddana, maaragtay, dadkii ay ka qatan yihiin reer Jabuuti. Marka cabsigelintii way dhammaataan leena. War adeer, waan gubanay oon bislaanay, waan bislaanay, waan u bislaanay siyaasaddaada, waan ku bislaanayna dhibaatada waan ku bislaanay, cabsidii oo naga dhammaatay. Marka ama na xidh ama shaqo naga eri ama dhulka naga rar, yaa haddeed kaagama cararayo. Kuwii kaa cararena waxay doonayaan inay soo noqdaan, ay no ku yidhahdaan, no iyo down inay ku yidhahdaan bay diyaar yihiin. Ayno waxba ma beddelaysa. Marna markay doorashadu gaadhana waxaad ku heesaysaa heestaada ha wareere weelka maran sibad. Waxaad wareerinaysaa shacabka Jabuuti. Kolba mid beenaala aad soo qaadataa oo tiraahdaa kana, maaragtaa, doorashadii soo dhiganaya lagu oranaya, doorashadu soo dhiganaya waa nin lacag la siinayo. Oo markaa waxa weeyaan, waan daalay, waan daalay, on a marre, on a marre. Yax, waan kaa daalay. Billaahi caleyk, Ilaahay ka cabso, aakhiradaada u baq, iska dhiib, iska wareeji ummaddiiyay waa taadhe. Maaragtay, dadku khaati bay kaa taagan yihiin siyaasaddan cagajuglaynta iyo naxdinta iyo ma kalena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.